بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxa xidhitaanka waxa iskale imaamka oo ah hogaamiyaha ummadda islaamiga ee degan dhulkan. Waxaan isdul taagayaa uun hal kelmo. Halkaa kelmana waxa weeye, waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu noo suuro geliyey inuu inoo yimaado akhuuna alfaadil asheekh Maxamed Idriis, oo ah runtii culammada farakutiriska ah ee ummadda Soomaaliyeed ama ummadda islaamka dacwada islaamiga ah sida joogtada ah oo weliba safar badan uu u galo, mutajawil ah oo adduunyada anxaa alcaalam marba meel taga isagoo dacwada islaamiga ah wada, inuu Ilaahay inoo suuro geliyey in uu maanta inoogu yimaado magaaladanaynu degannahay ee Seattle, markaskeenna Abubakar Islamic Center. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa sheikhu inuu naga aqbalay inuu noo yimaado oo wakhtigaa 4ta maalmood oo inala joogay nala qaybsado, wax badanna noo faa'iideeyo. Runtii ayaanu aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa. Sheekh Maxamed Idriis waa la socotaan inuu yahay daaci weyn oo runtii ay nasiib inoo tahay ummadda Soomaalida ee isaga oo kale ay ma garanaysaa maanta leedahay ama haystaan. Wuxuu ka mid yahay a'immadii bilowday majlis al-a'imma, majliska imaamada waqooyiga America, a'immadii bilowday ee asaaska ka bilowday, from scratch ka bilowday ayuu ka mid yahay. Wakhtiga ay bilaabayeen, waxaan u malaynayaa masaajid ama laba masaajid oo yaryar baa meelaha qaarkood ka jiray. Maantana waxay marayaan 25 markas bay maantana marayaan. Juhdiga la geliyey iyo wakhtiga la geliyey iyo sida loo dadaalay ayaad halkaa ka garan kartaan. Walilaahi alxamdu walminna, Ilaahay baa mahad leh. Culimmada uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Idriis inaga dhaliyey, Ilaahayna u suuro geliyey ama u fududeeyey inuu ka mid noqdo qurba joogta dhulkan aynu ku nahay ghurabaaga aynu ku nahay ama aynu ku nahay dad maaragtay dhul kale ka soo haajiray oo u soo haajiray dhul aanay cimiladeeda oqoon oo dabeecaddeeda oqoon oo luqooyinkeeda oqoon u soo haajiray oo isla markaana isku diin aanay ahayn. Waxaa la odhan karaa waxaynu ku soo dhex dhacnay badweyn gaalnimo ayaynu ku soo dhex dhacnay. Sheekh Maxamed Idriis iyo culummada la mida Sheekh Axmed Nuuri haddii aanay ahayn, ummaddeennu ma badbaadeen, kama badbaadeen baddaa weyn ee aynu ku soo dhex dhacnay. Walilaahi alxamdu, salka maynaan tegina, weli waynu dabaalanaynaa, kor baynu joognaa. Waxaana inoo makaniyo inoo suuro geliyey culummada hawshaa ishordhigay, u saciyey, u socday intaasoo markas oo maanta 25 markas oo keenanu ka mid yahay suuro geliyey in la dhiso oo ummaddu ay ku cibaadaysato oo ummaddu ay diinteeda ku ilaashato oo carruurtooda ku ilaashato, suuro geliyey. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa.
Iyagana juhdigooda iyo dadaalka ay sameeyeen aimada uu ka mid ay labadan dhinacyada dhinaca bidixda iga fadhiyaa ka mid yihiin Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Axmed Nuur. Ilaahay baanu waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadkooda inuu u saaro maalinta yowmalqiyaamaha, inuu u saaro oo ugu kordhiyo. Waan hubnaa inay xasanaad badan leeyihiin hawsha ay qabteen awgeed. Waxaynu markaa haddaanu nahay reer Seattle, anigoo magaciina ku hadlaya, waxaan mahad gaara u celinaynaa markaskeenna hoggaankiisa Imaam Sheekh Axmed Nuur iyo maamulka markaskeenna inay inoo soo casumeen walaalkan Sheekh Maxamed Idriis inuu inala qaybsado afartaa habeen muxaadarooyinka qayimka ah. Isagana waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay oo noo yimi oo nala qaybsaday oo na waaniyey oo na wacdiyey ayaanu isagana uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha xafido, Ilaahay culimmada ha noo xafido. Sidaynu xadiista ku hayno, culummadu waxa weeyaan waa indhaha ummadda. Haddii ummadda culimmada laga qabto waa indhabeel oo kale la mid tahay. Marka waxaanu leenahay Ilaahay ha noo xafido culummada ayaan leenahay, ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay ha noo ilaaliyo, Ilaahay ha noo dhowro, Ilaahay noo hagaajiyo, innagana ha inaga dhigo kuwii ku cibro qaata wacdigayna siinayaana u jajabnaada oo aqbalo ku dhaqma. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed saxbi ajmaciin. Waxaa inoo ducayn doonaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed oo musaafira insha allahu tacaala. Qofka musaafirkaana ducadiisu waxay ka mid tahay mustajaaba, dadka ducadooda la aqbalo. Ilaahi subxaana wa tacaala hainoo aqbalo. Waxaan walaalayaal u mahad celinayaa aniguna biismi insha allahu tacaala dhammaan dadweynahaas jecel wanaagga iyo khayrka ee masaajidda camiraya, ee masjidkan dhisay, ee ku cibaadaysta oo carruurtooda iyo ilmahooda iyo iyaga dhan maaragtay isugu yimaada, ku guta umuurtooda iyo cibaadadooda. Haddii culimmadu aynay heli lahayn dad hor fadhiya, ee waxaa la yidhahdaa alyaddu alwaaxid laa tusafiq, gacan keligeed ma sacbin karto. Labadaydaa gacmood waxay u baahan yihiin haddaan rabo inaan isku garaaco oo sawd ka soo baxo inaan labadooda isku dhufto, laakiin haddaan idhahdo mid keliya baan dhaqdhaqaajinayaa ma sacbin karto. Sidaas darteed culimmadu haddayna iyaguna helin dad hor fadhiya oo masaajiddii camiraya oo duruustii camiraya oo khayrka ka qayb qaadan oo masaajidda dhismahoodii iyo wax ku bixintoodii iyo difaacoodii iyo taageeradoodii iyo cilmiga iyo duruusta qaadashadoodii, iyagana nishaadkooda iyo firfircoonidooda lama helayo. Sidaas waxaa yidhi dadkii salafka ahaa, waxay odhan jireen dadku intay ku soo fiirinayaan wax u sheeg oo wax u aqri, haddii aad aragto iyaga oo daalayn oo indhahoodu kaa jeedsadeenna ka jooji. Saas macnaheedu waxa weeye wadaadku hadduu waayo dad hor fadhiya, isagana nishaad iyo firfircooni iyo fikir iyo future kama fikiraayo. Sidaas darteed waxaan idinka mahad celin mar walba masaajidkeenna Abuubakar oo lagu tilmaamo, siduu sheekhuba ka hadlayay galabta ahayd baan filim sacaawa, inuu ka mid yahay masaajidda North America ugu camiran. Alxamdulilah, Ilaahay baa iskale fadligaas, Ilaahay baana mahadda subxaana wa tacaala u celinaynaa. Ee inaad masaajidkiina mar walba aad camiraysaan waan idinka mahad celin dadweynaha magaalada Seattle oo dhan insha allahu tacaala. Ee si gaara waxaan runtii ugu sii mahad celin odayaasha safka hore oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinna runtii waa waxay mutaysteen. Masaajidku tacmiir buu u baahan yahay, dadka camiro oo safka hore fadhiya oon marna laga waayinna odayaasha ugu badan. Marka waxaan rabi lahaa insha allah inaan aragno dhallinyaro yusaaximuuna calayhim kula soo ciriiriyaya, iyaguna safafka hore ciriiri ku samaynayo oo la soo gala. Waxaa kaloon u mahad celin insha allahu sheekhana aan ka codsan inuu si gaara ugu duceeyo gabdhaha masaajidka oo runtii masaajidka wax alla wixii hawl oo looga baahdo iyagu u taagan inta badan.
Oo ay ka mid yihiin si gaara gabdhihii shalay xafladdii ee qur'aanka lagu khatimay iska xil saaray, soo qabanqaabiyey, raashinka badan ku kariyey, ka shaqeeyey ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin gabdhaha masaajidka ka shaqeeya oo habeenkiiba ee wiigiiba laba habeen xooggooda geliya, iyagu xaaqa, iyagu hagaajiya, iyagu qurxiya, iyagu udgiya, carfiya, sida guryahooda ay u jecel yihiin oo carfiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana qalbigooda iyo gurigoodaba Allah u carfiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nuur Allah u dhigo. Insha Allahu tacaala muxaadaraadkeennii sidaas uu injineer Nuur ba Allaha barakeeyey inoo sheegay bay caawa inoogu soo gebagaboobeen. Sheekhana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee muxibiinta ah ee ducadooda ayaan isleeyahay wuu ku socdaa. Xaqiiqaduna waa sidaa. Dadka inta caraaqiil iyo laga yaabi jidka in loo dhigo. Ee galabta Sheekh Maxamed ee hooye Soomaaliyeed baa fariin iigu soo kaa dhiibtay oo inaad dadka muslimiinta ah ee runtii jecel diinta waxaa laga yaabaa inay jiraan dad iyagu si kale laga yaabo in ama wax loo geliyo ama laga yaababa in culimmada inay ummaddaas ayna ku faraxsanayn dadkaa hor jooga oo culimmada ah oo u dhaqdhaqaaqaya. Oo runtii haddaan idiin sheega siday maamadu iigu sheegtay, laga yaabo sheekha daaciga ee mutajawilka inay jiraan dad iyaga naftoodu wax ka sheegaya oo xamanaya, ay suuragal tahay inay jiraan, laga yaabo inaynan arkin, laga yaabo inaynan aqoonin, laakiin laga yaabo kuwo khaldan inay geliyeen cudurka isaga. Marka maamada haddaan sheegay masajkeedii inuu sheekhu iska soo wada cafiyo, maadaama uu dad la khalday laga yaabo inay yihiin, inuu ummaddaasna cafiyo una wada duceeyo. Aabbihii dacwada insha Allahu tacaala weeye, waalidku ma xanaaqo, ilmihiisa kama xanaaqo. Marka inuu noo wada duceeyo ayaan insha Allahu tacaala ka codsanaynaa magaalo ahaan iyo masaajid ahaan intaba.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilah kama yanbaqii lijalaali wajhi wacadiimi suldanih, sala allahu wslm wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowmi addiin. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta ee halkaa isugu yimi caawo Ilaahay naxariis gaara inuu Ilaahay kusoo dejiyo, Ilaahay naxariis gaara inuu Ilaahay kusoo dejiyo, qalbigooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ku sharaxo, qur-aanka inuu qalbigooda Ilaahay ka buuxiyo, iimaanka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ka buuxiyo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenba inuu Ilaahay ku dhaafo, ubadkeenna inuu Ilaahay ku islaaxiyo, guryaheenna inuu Ilaahay ku islaaxiyo, duriyadeenna inuu Ilaahay ku islaaxiyo, muslimiinta meel kastoy joogaan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, dhulkooda inuu Ilaahay dhibka ka qaado, nabadgelyo iyo barwaaqo inuu Ilaahay ugu bedelo, gaar ahaana dhulkeena Soomaaliya inuu Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo Ilaahay ugu bedelo, Ilaahay colaada barwaaqo iyo nabadgelyo inuu Ilaahay ugu bedelo, dhulkooda inuu Ilaahay nabad uga dhigo, Ilaahay dhulkooda inuu ku asturo, ceebaheenna inuu Ilaahay asturo, ceebaheenna inuu Ilaahay asturo, adduun iyo aakhiraba ceebaheenna inuu Ilaahay asturo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta oo dhanna ceebtooda iyo cirdigooda inuu Ilaahay asturo, meel kastoo ay joogaan inuu Ilaahay cirdigooda iyo ceebtoodaba asturo, kelimadooda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyo, qulubtooda inuu Ilaahay mideeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosanna ku sugo, wixii dhibanna dhibka Ilaahay ka qaado, wixii kurbaysan kurbada Ilaahay ka qaado, wixii dhiban dhibka Ilaahay ka qaado, kii xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado, labadii wax isku haya inuu Ilaahay islaax dhex dhigo, gurigii dhibaato ka jirto inuu Ilaahay wanaag iyo islaax dhex dhigo, kuwii duriyad haysta duriyadda inuu Ilaahay u barakeeyo, kuwaan duriyad haysan duriyad saalixa inuu Ilaahay ugu deeqo.
Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba oo muslim oo kurbaysan kurbada inuu Ilaahay ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala farxad iyo wanaag iyo khayr iyo faraj inuu Ilaahay ugu bedelo. Kii deemaysan deynta inuu Ilaahay subxaana watacaala ka gudo, kii dhiban dhibka inuu Ilaahay ka dulqaado. Dhammaanteen baa Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda iyo khayrka inuu Ilaahayna waafajiyo, jannaatulfirdowsna Ilaahay noogu deeqo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteen ba Ilaahay dhaafo. Waalidiinteen Ilaahay u naxariisto, hooyooyinkan iyo aabbayaalkeen Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo, darajaadka ugu sarreeya jannada inuu Ilaahay geeyo, jannaatulfirdows inuu Ilaahay geeyo, dembigoodana inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta qof walba niyadiisa ku jira oo khayra uu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo. Qof walba waxbaa niyadiisa ku jira, wixii niyadiisa ku jira khayrka inuu Ilaahay u yasiro, wixii shara ama dhib ah uu ka baqayana Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala towfiiqdii khayrka nagu sugo, fitnada iyo shartana Ilaahay naga hayo, adduunyadana fitnadeeda Ilaahay naga hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala aakhirana cadaabtiisa Ilaahay naga nabadgeliyo, jannadiisana Ilaahay noogu deeqo. Allahuma aamiin aamiin. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum allahu khayr.